Bismillaah. Maansadan waxaa la yidhaahdaa Mareegdiid. Waxay soo baxday 1993-kii, xilligaa oo dadyooga muslimiinta dhibaato badani ay haysatay. Maantana wax badan iskamay bedelin dhibaatooyinkii maalintaa jiray. Gabay wuxuu macaaniyo madadaalo leeyahay marka uu ka marakaco dhacda maalin joogtiyo waayaha mareegta leh. Maantana aan faaqido tixahay milshiyayiin. Ragallow ma maqasheen wuxuu yidhi Maraykaan, Muqdishiyo Hargeysaan ku maydhaamayaa xoog anaa dunida maamula. Ha dhacaan Maraykaan iyo kuwa ku maranee isku madhab yihiin iyo mugdiyow gumaystaha ku qadhaabta maara. Qaramada midoobiyo majliskay ku faanaan waa maqaaxi reer Yurub iska maamushaanoo maqal iyo shaqaalo leh waxa qaba Maraykaan. Butruskaad maqmaqasheen waa yuhuud madoowiyo mulxid gaala wadatoo muslimkay ku dagayaan iyo carabtan moodka ah. Sow Maraykan ma ahayn Fiitnaam ninkii miray? Sow Maraykan ma ahayn Falastiin ninkii madhay? Sow Maraykan ma ahayn Quduskii mahoobiyey? Sow Maraykan ma ahayn mulxidkii Ciraaq jaray? Sow Maraykan ma ahayn kasuweeta maaruqay? Sow Maraykan ma ahayn Garanaada kii miray? Sow Maraykan ma ahayn Baanama maskii galay? Sow Maraykan ma ahayn ninka jaray mareegaha? Sow Maraykan ma ahayn ka dhufsaday misciriraha? In Maraykan xeerkiyo xuquuqaha dadka u simo ninka moodayow taa maad jirin gu iyo laba. Xagguu jiray Maraykaan markii shicibka mootiyo madfac lagala daalee maalootigii jaray? Xagguu jiray Maraykaan markii shicibka miigiyo miiraajku toocshee maydku sheedda tuullaa? Xagguu jiray Maraykaan markii boqol mageyda ah makastiiyo carruuraha laga dhigay shuf iyo murug? In galbeed miciin iyo mukhlis iyo tol noo yahay ninka moodayow taa bal miliilic Falastiin samre iyo shatiilaba malyuun baa la gowracay makas iyo carruura leh. In galbeed miciin iyo dhibaad noogu maqan yahay ninka moodayow taa malkadii Baqdaad iyo beerihii Furaatmee miig baa dhex qaadoo waa dambas madow iyo xinjir aan milmaynin. Waa dambas madow iyo xinjir aan milmaynin. In galbeed miciin iyo diiqa noogu maqan yahay ninka moodayow taa Kashmiir mahadhadeeda naftu muusanowdaa waa la mooraduugo boqolaal mageydaa jeel lagu maxbuuso manfacoodu uda yahay. In galbeed miciin iyo mukhlis iyo tol noo yahay ninka moodayow taa Boosniya ma moog tahay? Inta gaalo magacliyo murtad baa ku xayatoo sidii midhihii doocaan dharaar baa la muudsaday. Malkadiiyo rugtoodii waa laga midhtirayaa haddaan mowlahay bixin. Amna siidii murankiiyo maxaabisu doodadii xaggee bay ku maqan tahay? Rag baa mooye qooqaal musku dhuumanaayo raba inay miskeedaan mar labaad hasheennee taa miyaan ka yeella? Baarliin mar bay ahayd mada laygu iibshay mawd baan ka xigayaa mar labaad in lay dago. Magliley afeeyaan maqlayaa rigtiisoo middaa layla sugayaa. Seexa miyaan ka yeellaa? Isticmaarkii mamayee muuf nidhi sitiinkii isa soo melmelo oo kaambeegan baa miis maantana dul taallo muskugu sanqadhaya. Wuxuu maagan yahay waa ciiddeennan mudankaa inuu naga mahoobiyo. Wuxuu maagan yahay waa dahabka iyo maadhkiyo macdanteennan hodankaa inuu xeel ku maamulo. Ninku waa macaashdoon. Wuxuu maagan yahay waa inuu reer mujuusiyo yuhuud noo muquunsho oo midiidi naga dhigo. Muslinow laguu sheeg, Allahayow ka marag noqo. Ismaroorin beeniyo muruq lagu hawoodiyo maag iyo iswaalwaal dadkoo laga mashiikhsado muudaa galbeed iyo waa macangag reer Yurub kibir madaxa taagoo manaayaha xambaartee geerida murwaad kale muslimkama cabsoodee ninkii mowd hayow keen. Cagweynow maroodiga.
Maslayaanabaa dila wiil maara diidaba, gantaal baa u meel yaal, geri waaya meeraba adamaa maruun hela, maajeenta qaraf iyo midhun baan ku tuuraa. Yunisom horraysiyo yunisom dambaysiyo, weligoodba magaciyo hay-ad aan midh qabaniyo mudutuul qarsoon iyo hay malamaleeyaan, waa midab shabeellayn. Weligoodba maamiyo hadba macatab xarardhiyo hay-ad aan midh qabaniyo shimbir melab sideedii ha iska kay dhex meeraan, waa sahani mirayiyo masaawaad ujeeddale. Weligoodba qiil madhan, weligoodba qiil madhan, qosol meel la'aan jirin foolka ha iga muujeen, waa gabaraymaanyiyo daya maadaheedii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.